Intaa iyada ah waxay u baahan tahay in dib loogu noqdo nidaamkii dimuqraadiga ahaa ee Somaliland aynu ka aasaasnay. Waxaynu xisbiyada u samaysannay inaynu xisbiyada ku kala biirro, in saddexda xisbi ay iscaabiyaan, ka xukunka haya mooye labada kale in had iyo jeer ay tilmaamaan dhaliisha xukuumadda markaa jirta. Laakiin sidan maanta ay u socoto, waxaan arkayaa xisbiye mucaaradiiba inayna soo aadhayn. Dee wixii mucaaridkaaba wada muxaafid bay noqdeen. Anigaygan idinla hadlayo keliya xisbigii, maxaanku dhahdaa, Udub la odhan jiray ka jooga. Habeen walba waxaan arkaa qolooyin halkaa looga dabaaldegayo oo leeyahay Kulmiye ku biireen. Dee ummaddu waa wada Kulmiye, malaha uma baahan kolaa xisbiye qaran. Haddii aynu xisbi keliya haysanno, kaasaa malaha wixii ay ummaddu doonaysay fulin doona day sidaan u arkayo. Waayo, siyaasaddu way isbedelaysaa, maalinba nooc bay tahay. Shalay wixii aad aaminsanayd maanta ma aaminsanid, berritole waxaad aaminsan tahay wax ka duwan baad aaminaysaa. Wacyiga siyaasigaa isbedelaya. Markii aanu Udub iyo Kulmiye u cid ahayn, kolba meel baa laga, maxaan ku dhaha, mashxaradayey, kolba guri baa laga mashxaradayey, qolaa halkan tegaysay, qolooyin kale halkan ku biirayey, kuwaasaa ka imanayey, xagkanay ku biirayeen. Baashu markaas waxay lahayd sida runta ah shaxshax bay ahayd. Laakiin maanta xisbi keliunbay dadkii u socdaan yaa oo waa la wada kulmiyeysan yahay. Malaha saxaafadda lafteeda waxaan isleeyahay waa wada kulmiyeysan tahay, waa kuwan aamusa eh. Kula waxaan leenahay saaxiibadaydaa ku biiraya xisbiyadaasi muwadanka muwadda maanta jirtaa waxa weeye xooggeegii koowaad wuxuu ahaa saxaafadda. Dhagax baa lanala dhici jiray, waa la neeriyin jiray, waxaana qaban ayaa lanagu samayn jiray. Waxaa ka qayb qaadan jireen saxaafaddu si toosa bannaanbaxyada lagaga soo horjeedo xukuumaddii hore in anigu ka mid ahaa. Melihii saxaafaddu waa sax, waxay ku qorayaan oo dhan baa sax ah, sida u dhaqmaan oo dhan baa saxa, midna melihi. Waxaan leeyahay adduun weynuhu ilbay nagu eegayaan, ishaa adduun weynuhu nagu eegayaan. Waa dimuqraadiyadda maanta unuga ah aynu unugnay sida aynu u hirgelinno. Haddii jaraa'idka adduunka iyo baarlamaanada adduunka had iyo jeer ay soo qaadaan ama lagaga hadlo dimuqraadiyaddii aynu nugnay aynu wax ku doonaynay inay halis ku jirto, waxay ka dhigan tahay Somaliland oo dhanbaa halis ku jirta. Taasi kama dhigna u saamax ama aynu saamaxna saxaafadu waxay doontaa ku hadashee. Anshax baa jira, anshaxa iyaguna inay ku ekaadaan oo waddankoogan iyo ummaddoodan, maadaama ay yihiin saxaafaddii qaranka, wixii ay u qabanayaan ay u qabtaan. Hadday dembiye gaara galaanna ama ummaddaba waxaan jirin ka fidiyaan, waa in habkii sharciga ahaa iyo nidaamkii lagu dabageli lahaa la raadiyo. Kula waxaan leeyahay oon xukuumadda ka codsanayaa oon madaxweynaha si toosa uga codsanayaa: madaxweyne, saxaafaddu waa tii shalay toole kuu hiilisay. Kuma lihi kuwii shalay toole kuu hiiliyey maanta hadday ku rifayaan iska saamax, kuma lihi. Laakiin waxa weeye anigoo arkaya qiimaha ay maanta saxaafaddu inoogu fadhido iyo dimuqraadiyadda maanta aynu ku faanaynaa goolka ay saxaafaddu ku leedahay iyo gooni iskutaagga aynu doonayna iyo aqoonsiga oo in badanna nagaga xidhan dimuqraadiyaddeenna, waxaan leeyahay madaxweyne, xorriyadda u soo celiy jaraa'idka iyo websaydyadaba. Iyana waxaan leeyahay war anshaxa saxaafadda u soo noqda. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.